Hal diin, hal luuqad, hal dhaqan, hal shacab. Laakiin maanta Soomaalidu waxay ku kala nooshahay shan calan oo kala duwan. Quwadihii Yurub waxay miiska Baarliin ku kala qaybsadeen Afrika qarnigii 19aad. Waxay xariiqyo ku kala jiideen dhul aysan weligood arag, waxayna kala jareen hal qaran. Tani maaha oo keliya sheeko taariikheed, waa dhaawac weli nool. Ku soo dhowaada dukumentariga Qaran la Qaybiyey. Ka hor inta aysan imaan Yurub Geeska Afrika, Soomaalidu waxay lahayd boqortooyooyin, magaalooyin ganacsi iyo nidaamyo dowladeed oo awood leh. Magaalooyinka Muqdisho, Baraawe, Marka iyo Seylac waxay ahaayeen xarumo ganacsi oo caalami ah. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay la macaamili jireen Carabta, Hindiya iyo Bariga Afrika. Boqortooyooyin sida Ajuuraan, Adal, Geldi, Majeerteen ayaa maamulay dhul ballaaran qarniyo badan. Soomaalidu ma ahayn dal bilaa dowlad ah, waxay ahaayeen qaran leh dhaqan, diin iyo awood siyaasadeed. Markii la furay marinkii Suez sannadkii 1869kii, Geeska Afrika waxay noqotay goobta ugu muhiimsan ganacsiga dunida. Britain, Talyaani iyo Faransa waxay bilaabeen tartan ay ku qaybsanayaan dhulka Soomaaliyeed. Britain waxay qabsatay waqooyiga Soomaaliya, Italy waxay qabsatay koonfurta iyo bartamaha, Faransa waxay la wareegtay Djibouti. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay timid sannadkii 1897dii, markii Britain ay Itoobiya siisay dhulka Ogaadeen iyadoo aan hal Soomaali ah la tashan. Bulshooyinkii Soomaaliyeedna hal habeen ayay ku noqdeen dad ajnabi ku ah dhulkoodii. Calanka Soomaaliya wuxuu leeyahay xidig shan gees leh. Shanta gees waxay matalaan Soomaali Talyaaniga, Soomaali Ingiriiska, Ogaadeen, NFD Kenya, Djibouti. Laakiin maanta kaliya laba ka mid ah ayaa noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ogaadeen waxaa ku nool malaayiin Soomaali ah oo Itoobiya hoos joogta. NFD Kenya dadkii deganaa waxay 87% u codeeyeen inay Soomaaliya ku biiraan, laakiin Britain waxay iska indhatireen codadkooda. Djibouti waxay noqotay dowlad gaar ah sannadkii 1977dii. Sidaas ayay hal shacab ugu kala noolaadeen shan dowladood. Gumaysigu ma uusan imaan isagoo aan lala dagaalamin. Halyeyga ugu weyn wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Muddo 20 sano ah, Sayidku wuxuu dagaal kula jiray Britain, Italy iyo Itoobiya. Ugu dambayn, Britain waxay isticmaashay diyaarado dagaal, diyaarado duqeyn ah sannadkii 1920kii, mid ka mid ah duqeymihii ugu horreeyey ee cirka laga geysta Afrika. Laakiin fikirkii xorriyadda lama dilin. Markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay 1960kii, riyada ugu weyn waxay ahayd in la mideeyo dhulka Soomaalida. Laakiin riyadaas waxay dhalisay dagaallo Itoobiya, Kenya iyo colaado gudaha ah. Dagaalkii Ogaadeen 1977dii ayaa noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu weynaa Geeska Afrika. Kadib burburkii Soomaaliya 1991dii, riyadii Soomaali weyn way daciiftay. Maanta dad badan waxay diiradda saarayaan nabad, dowladnimo iyo badbaado. Qaybinta Soomaaliya ma aha sheeko dhammaatay, waa dhaawac weli nool. Malaayiin Soomaali ah ayaa maanta ku nool xuduudo ay gumaystayaashu sameeyeen, iyagoo leh hal luuqad, hal diin iyo hal asal. Su'aasha ugu weyn maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay inaad Soomaali tahay markii dalkaagii loo kala qaybiyey shan calan? Jawaabta su'aashaas ayaa weli lagu qorayaa taariikhda. Haddaad inta ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.